Laakiin sawirkan annaga ayuu bahdil nagu yahay Soomaali ahaan. Meesha waa meel public ah, Faransiisaa joogaan, cadaanaa joogaan, Carabaa joogaan, Afrikaanaa joogaan. Ka waran shaksi Soomaaliya lagu dhunkanayo, lagu shuminayo oo shuminayo shaksi kale oo isla isku jinsi ah? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan laba arrin uga hadlo. Ugu horeyn ba haddii cusub tahay, soo dhawow, soo dhawow guriga cusub, kusoo dhawow, subscribe saar, ila soco. Sidoo kale socodsiya muuqaalka, iska saar like, waxweyn kuumaha like waxay laga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaalin oo dhan. Marka ugu horeynba soo dhawaada. Waayahay, muuqaalka laba arrin aan rabaa inaan uga hadlo. Arrinta ugu weyn intaan u gudbin ka hor, waxaa rabaa ugu horeyn inaan u hambaliyeeyo Waqal Studio oo noqday stuudiyihii ugu horeeyay amba channelkii ugu horeeyay oo gaaro 1M subscribe.
Oh my God!
Isagoo ku hadlayo af Soomaali, isagoo soo dhigayo waxyaabo Soomaali ku saabsan. Way jiraan dad kale oo Soomaali ah oo 1M subscribe gaar, laakiin waxay ku hadlaan mid luuqada Ingiriis ku hadlo waa arkay iyo mid ku hadlo Carabi. Laakiin channelkii ugu horeeyay gudaha Soomaaliya laga leeyahay ama deegaanada Soomaalida laga leeyahay, misne af Soomaali ku hadlo, soo dhigo heese Soomaali ah oo gaaro 1M ayay noqdeen. Hambali ayaan leeyahay Waqal Studio. Arrinta labaad aan inaan ka hadlo waxay tahay arrinta Xasan Toob oo Facebooka iga wareerisay, meel walbana aan ku arkay, liiguna waala inaan kasoo hadlo, liigu xujeeyay. Okay, ID-gayga ayaan ka dhiibanaya aniga. Dad badanaa kasoo hadlay, dad badanaa kasoo hadlay Facebooka, Instagramka, WhatsAppka, YouTube-ka. Aniga leemihii qofkii ugu horreeyay ka hadlo, taa ogaada. Micnaheedana maaha inaa Xasan Toob necbaha, inaa Xasan Toob ataagayo, inaa Xasan Toob kasoo horjeedo, inaa Xasan Toob dulminayo, inaa magac ku raadinayo maaha. ID-gayga ayaa rabaa inaa ka dhiibto. Sawirkiisaa ujeedaan, arrintan ayuu Xasan Toob sameeyey, ku sameeyey gudaha magaalada Ankara, bartamaha magaalada Ankara. Horta Xasan Toob waxa aa sameysay, dad waxaa ujeeda dhahay kalgaceel iyo jeceel waaye, Turkiga jecel bay noo qabaan. Haddee Turkida jecel idiin qabaan, orday Britane suwaalka u siibta. Waxaan nahna laba dad oo isjecel Turkiga, sax? Jeceelkeena yuusan dhaafin dee jeceelka walaaltinimada oo xawadka ah. Laakiin Xasan Toob waxa uu sameeyey koley, dikaa gadaal taagan waa yaaban yahay, saasuu taagan yahay. Dikaa kaleeto geeskan taagan isagana waa yaaban yahay. Koley Xasan Toobow, haddii gudihii magaalada Ankara saan ku sameynaysid, Turkiga bis lagu geeyay, kawaran haddaa Janeefa aadis, caasimada isheeg Switzerland iyo meelaha iyo New York iyo Washington iyo dabaqada hadii lagu saaro, nin see noqon lahayd? Waa adiga Turkiga saa ku sameynaya oo ma garanaysaa shumis dhab ya Sharmboy jira wuxuu dhahay macisi. Haddaba sawirkan baraha bulshada ayuu qabsaday 24-ka saac lasoo dhaafay, isagoo Xasan Toob lagu taadgareynayo, isagoo lagu soo meeshan gareynayo. Kadib isaga ayaa gacantiisa wuxuu kusoo dhigay Durdur Media pagekooda ayuu soo dhigay muuqaala laga dhex qaaday sawirkan ay ujeedaan, muuqaala laga dhex qaaday. Marka meeshan uu joogo waa meel uu xaysiinayo, maqaayada Dalsan ayaa ku qoran ayuu xaysiinayo. Ninkan Turkiga mar qore uu imaaday, way sheekaysteen, shumis dhab ya shumis dhab bilaa reason. Haddaba laba nin oo isshuminayso markaa aragno, anaga hataa waa dareemi karnaa meesha waxa yaalo. Koley haddii muuqaalkan uu ahaa lahaa gabar Soomaaliyeed oo shuminayo nin Turki ah, waxba ma dhihi lahayn. Just laga yaabo inaan dhahnaa abayo fargelishayaa lagu wadaa. Laakiin Xasan Toob koley Xamara ka imaaday, Xamara baa joogtay, waxaa ma samey jirin. Ankara ilbaxa u aragtaa hadda waxaan sax ilbax iyo inaa ilbaxdo hawada gashay niyo. Haddii Washington lagu geeyo ka waran? Marka Washington haddii lagu geeyo ka waran? Wallaahi igamaha inaa Xasan Toob necbaha, wallaahi inaa ataagayo, inaa magac ku raadinayo igamaha, inaa views ku raadinayo igama aha. Laakiin sawirkan annaga ayuu bahdil nagu yahay Soomaali ahaan. Meesha waa meel public ah, Faransiisaa joogaan, cadaanaa joogaan, Carabaa joogaan, Afrikaanaa joogaan. Ka waran shaksi Soomaaliya lagu dhunkanayo, lagu shuminayo oo shuminayo shaksi kale oo isla isku jinsi ah? Maxaa la dareemi karaa? Lama dhahayo Xasan Toob waaye ee waxaa la dhahaa Soomaali waaye ayaa la dhahaa. Taa ogaada horta. Marka aniga ay dhiigayga wuxuu ahaa Xasan Toob markii aa meelaha xaysiin, kule maqaayada xaysiinaysaa, sax? Aa xaysiinaysid, sharaftaada ha bistooladeen, hana uu bistooladeen sharaftaada. $100 oo xunu xaysiin lagu siinaa, waa naqana xaysiin waxa la isku siiyo, maqaayad la xaysiinayo, dukaan la xaysiinayo, anaga loo soo mariyo waa iska diidnay. Ma ka badna $100 haddii la boodo $300 ma ka badna. $300 waa soo qaadatay maanta oo waa xaysiisay meeshaas, sawirkaasaa kaa soo raacay oo maanta Facebooka luuq walba kaaga hore, oo tomorrow cunugaaga haddii soo weynaado heer oo social media isticmaalo uu gaaro, sawirkan waa arkaa yaa See camal kan la dhunkanaya waa aabaha miya ayaa la leeyahaa. Marka aniga igamaha in adig ku ataagayo, in adig ku necbahay, in adig kaasoo horjeedo, inaa adiga views kugu raadsanayo igama aha. Laakiin ninkaas ayaa caddeyn ah wax walbo. Ninka gadaal taagan fiiri, afku saas siinaya, waa yaaban yahay. See camal ya anaga ujeednaa uu taagan yahay. Waa ujeeda sidoo kale isagoo dabaalanayo oo barkad ku dabaalanayo. Dabcan haddaan necbaa markaasaa kasoo hadli lahaa sawirkan, laakiin waa kasoo horjeedaan bataatan, waa kasoo horjeeda. Fikiraa leeyahay, adiga fikiraa leedahay. Dad waxaa ujeeda dhahayo dhib malahan, nin Turkiga weeyaan, Turkiga walaalo baynu nahay, jaar baynu nahay, way noo gurmadaan, Turkidu waa walaalaheen. Haddee walaalaheen yihiin, micnaha mana dhunkanayaan. Tomorrow waxaa idinka sugaa surwaalkaa loo tuurta idinka sugaa. Walaalnimada xada leedahay, walaaltinimada xada leedahay. Anaa idin dhahay Turkiga waa walaalaheen, wuuna caawiyey, laamiyaal noo dhisay, dadkooda waa walaalaheen. Haddii berito Turkiga dagaal ka dhaco, anaa kamid a waxaa kusoo dhaweynaya Soomaaliya. Meesha aan ku dhashay, tuuladeeda kusoo iska dhaaf caasimada, meesha aan ku dhashay ayaa kusoo dhaweynaya. Laakiin shaqsi Soomaali ah oo bartamaha Ankara lagu dhunkanayo ina adeer ma arki karaan, ma arki kari. Boowe amba baayo amba waryaa heedhe iyo amba ku hadal waxaa rabtee ma yeeli kara. Ani sawirkaana waa kasoo horjeedaa. Adig kaale xoog igu marsi bal amba dheh Turki walaalaheen weeye, Turkiga waa walaalaheen, Xasan Top galgaceel jecel buu u qabo oo u shumiyey. See camal sawirkan oo kale galgaceel jecel waa dhaafay. Walaalnimada xadal leedahay. Ha mi jecesha hor lahaa walaal macaan, sidoo kale ku jeclaa. Ani kama soo horjeeda in nin nin kale uu dhaho walaalnimo kugu jeclaa karaa. Asxaabta walaalnimo isku jeclaayeen, laakiin shumis meesha ma yaalo. Sawirkan oo kaleeto haddii mar lagaa qabtani way kuu dhamaatay. Waayahay, arrinta Xasan Top hadda xagga dhigo. Arrinta kale ugu dambeyso oo aan inaan ka hadla waxay tahay muuqaaladeeda. Marka dhacdooyinka aan kasoo hadlo, waxaan ku arkay dad badan oo qaadanayo. Waa qaadi kartiin muuqaaladeeda, laakiin hal option ogola, amba hal step amba hal qayb. Dadka isticmaalo pageska ama pageyada muuqaaladeeda waa u xur, way qaadan karaan. Laakiin dadka YouTube-ka isticmaala ee channelada sameystay, markaa dhacdo kasoo hadlo, dhalool inta dhahdaan qaadanayo waa arkay. Fadlan haddaa YouTube isticmaalaysid, dhacdo ani aa kasoo hadlay oo YouTube-kayga soo dhigay ha qaadan. Berito haddii strike aa la kulanta ani hay weydiin. Laakiin dadka pageka isticmaalo way qaadan karaan muddo kooban, bil kadib pageka xataa inaad joojiyaan, maadaama aan xataa pagekayga aan rabo inaad soo dhigto. Marka waa bifadlikum ixtiraam, is ixtiraamno. Waan arkay dad badan oo 50,000 dhacdooyinkayga YouTube soo dhiganayo. Anaa kusoo daalay, anaa kusoo xiiqay, anaa biyo usoo cabay, waa kasoo hadlay. Tartiibkaaga dhac dhaloolina dhahatay, YouTube-kaa dhigatay, waa ku kala kacday, lacagaa ka heshay. Miis weydiisay lacagta xalaal kuuma aha, because anaa kusoo daala muuqaalkaas. Marka ixtiraamka waa fiican yahay. Kuwa pageka u ogola, dad badan oo caan hata ujeeda soo qaadanayo, waa soo qaadan kartaa pageka, no problem, but kuma ogol inaad YouTube kale intayga dhinac furtid aad dhacdooyinkayga soo qaadatid. No, wax soconayo maha taas. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan.